لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، أيها المسلمون، walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, waayo waxaynu ku jiraa bishii cabsida ayaynu ku jiraa. Ilaahay inoo jideeyey inaynu markaa xaqiijinno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bishan yacni xikmadaha markaa loo jideeyey ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku faral yeelay mu'miniinay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horreeyey loogu faral yeelay, lacallakum tattaquun, likay tattaquuna Allah, inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala ayaa markaas xikmaddu ay tahay. Bishii cabsida ayaynu ku jiraa, inaynu markaa insha Allahu wakhtigeeda ka faa'iidaysanno. Waa saacado yar weeyaan, saacado yar, 720 saacadood bay ka kooban tahay bisha Ramadaan, ama maalin haddii laga dhimana waa ka sii yar tahay, oo waxa weeye 698. Waxaa loo baahanya inaynu saacadaha, walaalayaal, inoo hadhay, iminkana kala barhkii ayaynu dhaafnay, kala barhkii baynu dhaafnay, inaynu ka durtaba waa foorarsatay, intii yarayd baa hadhay, inaynu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay. Dalxa ayaa markaa xadiiskiisii waxa uu yidhi, laba nin buu markaa rasuulka u yimi sal Allahu calayh wasalam oo isku mar soo islaamay. Midkood baa aada u dadaal badnaa, ka kale ka dadaal badnaa. Dabadeedna waa jihaaday, jihaadkii ayuu ku shahiiday. Kii kalena sannad buu ka dambeeyey, isaguna sannad kadib buu dhintay. Dalxa ayaa wuxuu ku riyooday labadii nin oo markaa yani maaragtay jannada looga yeedhay. Waxaa horgalay kii markaa dambeeyey ee aan isagu markaa shahaadada qaadan ayaa markaa horgalay. Dabeedna isaga markaa waa la celiyey, waxa la waqtigaagii may gaadhin. Subaxii buu u sheegay saxaabadii, way la yaabeen. Rasuulka ayaa arrintii la gaadhsiiyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, "Maxaa la yaabteen?" buu yidhi. Waxay yidhaha, "Waxaan la yaabnay ninkan baa dadaal badnaa, waanuu shahaado qaatay, haddana isagii kii saaxiibkiibaa yaa jannadii uga horreeyey." Nebigu wuxu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, "Alaysa qad makasa haada bacdahu sana? Miyaanu sannad ka dambaynoo sii noolayn?" Haabay yidhaaheen. Miyaanu Ramadaan soomin? Haabay yidhaaheen. Miyaanu salaadda caynkaa tukan? Haabay yidhaaheen. Rasuulku wuxuu sal Allahu calayh wasalam, waxay isu jiraan samada iyo arladu intay isu jiraan ayay kala fog yihiin. Ajarkaa uu shaqaystay sanadka uu ka dambeeyey ayaa markaa uu heerkaa gaadhsiiyey. Waa fadli aad iyo aad u weyn weeyaan qofku inuu sanad sii noolaado oo cibaadaysto oo uu soomo oo salaado. Saawadeed baanay wanaagsanayn qofka muslimka ah inuu geerida tamaniyo inta uu cibaadaysanayo, inta uu cibaadaysanayo inuu geerida tamaniyo aanay wanaagsanayn. Walaalayaal, bishani waxay ka duwan tahay bilaha kale. Yacni awalkeedu bisha Ramadaan waa yacni arrinka xaaladaha ayaa isbedelaya, oo waxa weeye dhulka ayaa arrinkiisu isbedelaya, cirkana waa isbedelaya. Waxaa la silsiladaynayaa shayaadiintii iyo kuwii madax adkaa ee jinka ahaa. Samadana albaabadii naarta ayaa la xidhayaa, kuwa jannadana waa la furayaa, ilamaa iyo inta ay ka dhammaanayso bishaasu. Xagga Ilaahay baa laga baaqayaa, la odhanayaa, "Kii khayr dalbayo soo qaabil, kii shar doonayowna sharka ka gaabso." Saas baa markaa lagu dhawaaqayaa. Ramadaan, walaalayaal, ajar aad u weyn bay Ilaahay agtiisa ka leedahay. Qofka sooma isagoo Ilaahay markaa ajar ka dalbaya oo ka malaysanaya, dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Qur'aanka ayaa markaa isaguna ee maaragtay meel boos weyn ku leh bishan Ramadaan, waana bishii uu soo degay Qur'aanku. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, waa bishii la soo dejiyey, hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan, isagoo dadka xaqa u kala caddaynaya iyo baadilka ayaa Ilaahay soo dejiyey. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam bisha Ramadaan Malaku Jibriil buu la kulmi jiray, Qur'aanka ayay markaa subcin jireen, sidaas ayay markaa ku kulmi jireen. Labadii yani maaragtay shafeecayey, Qur'aankii iyo soonkii, Waxaa maalinta qiyaamaha ay u shafeecayaan addoonkii markaa soomayay ee akhriyayay Qur-aanka. Soomku wuxuu odhanayaa: manactuhu dacaama waashahawaata binnahaar. Ilaahayow, waxaan u diiday oo ka manciyey raashinkii iyo shahawaadkii iyo wixii uu jeclaa bisha maalintii, fashaficnii fiihi, iiga erga aqbal. Ka Qur-aankuna markaa wuxuu odhanaya: manactuhu nowma bileyl, habeenkii baan hurdada u diiday, fashaficnii fiihi, Ilaahu markaa shafeecadayda u aqbal. Sidaas fayashfacaani, markaasay addoonkii markaa sidaa ugu shafeecayaan. Bishani markaa, walaalayaal, maalmaha yari ka hadheen waa bisha sidaa u qaaliga ah weeyaan. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam waxa uu inoo tilmaamay xataa maaragtay daacadu inay yani deecidda Ilaahay la deecayaa ay markaa raaxo gaara ay leedahay. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi lakhaluufu famu saa'im, yacni Ilaah baan ku dhaartee, Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtee, ee jiilka ku wareegsan qofka sooman ayaa adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, miskiga Ilaahay agtiisa ka udgoon. Lisaa'imi farxataan, laba farxadood buu leeyahay, markuu sooma, markuu afuraya iyo markuu Ilaahay la kulmo ayuu markaa ku farxayaa qofkii addoonka ahaa. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu markaa ka faa'iidaysanno. Yacni maaragtay xataa cuntada ayaa baraka ah, oo Nebigu yihi suxuurtu waa baraka weeyaan, wixii markaa hadday cabitaan yahay iyo hadday cunis tahayba weeyaan. Nebigu sal Allahu alayh wasalam waxa uu inoo tilmaamay inaynu camalkeenna nadiifinno, hadalkeenna markaa yarayno, carabkeenna haysanno. Waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, haddii markaa midkiin sooman yahay maalintaa, falaa yarfus walaa yaskhab, yaanu markaa yani dembi iyo qayle iyo waxaa samayn. Wain saabahu axadun aw qaatala, haddii qof la diriro ama la caytamo, falyaqul innii imru'un saa'im, wuxuu ku odhanayaa: niyow idaa, anigu qof sooman baan ahay, qof sooman ayaan ahay. Waxaa markaa ficilka wanaagsan la sameeyaa siduu u fadli badan yahay ayaa afcaasha xunxun ee la sameeyaana ay markaa yacni ficilka kale uga markaa dembi badan tahay. Bisha Ramadaan waxaa la doonayaa in laga aalo waxaa laaliyo wixii markaa yacni maaragtay dhibaato ah ee xun in la iska ilaaliyo. Waxa weeye cimrigeennu markaa gebagebo, sidaa ay maalmuhu u ordayaan ayaa markaa ay gebagebo tahay. Ilaahayna ciyaari nooma abuurin, bilaashna laynooga tegi maayo, waa laynala xisaabtamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fursaddaa qaaliga ah iyo wakhtigaa fadliga badan layna siiyey. Saa aawadeed waa inaynu markaa, walaalayaal, ka faa'iidaysanaa cimrigeenna markaa gaaban ee maalmaha ah. Inta aanu tegin inaynu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay, inaynu dadaallo. Maantana waxa loo baahay maalintan oo kale waxyaalaha ajarka badan leh salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la badiyo. Maalintii Jimcaha ee qoriga Ramadaanka ahayd in la badiyo ayaa loo baahan yahay, oo aynu ku dadaallo salliga Nebiga sal Allahu calayh wasalam. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa Ramadaantan inuu wanaag iyo caafimaad iyo ka faa'iidaysi uu inoogu dhammeeyo, Ramadaanka dambena uu caafimaad inagu gaadhsiiyo ayaa markaa aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Allaahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafaytah, walaa mubtalan ilaa caafaytah, walaa gaa'iban ilaa radadtah, walaa daalan ilaa hadaytah, walaa casiiran ilaa yasartah, walaa karban ilaa nafastah, walaa xaajatan min xawaa'iji addunya waalaakhira hiya laka ridan walanaa fiiha salaax ilaa acantanaa calaa qadaa'iha wayasartaha biraxmatika ya arxama araaximiin. Allahuma aslix axwaala almuslimiin xukaaman wamaxkuumiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiin waaslix daata baynihim wahdihim subula asalaam wanajihim min aldulumaati ila annuur wansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya qawiy ya casiiz. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين إلى ما يرضيك. اللهم وفقهم بتوفيقك وأيدهم بتأييدك واجعلهم من أنصار دينك وارزقهم البطانة الصالحة. اللهم حبب إليهم الخير وأهله وبغض إليهم الشر وأهله يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم اغفر لموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا، وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله وأقم.